Madaxweynaha ninkaa Muuse Biixi waxa waaye waa xabsiyada hadda uu banayso 200 ayaan hore fasaxaya xalay iyo shalay ilaa iyo daraad wuxuu sameynaya waa loo jeeda wariyaasha xeer Cabdimaalik Gordoon cer sheekh yaroo hadda Hargeysa oo waxba aan galabsan iska xir, dadkuu xabsiya ka buuxinaya mogta. Marka dowladda federaalka ninkaa way soo cayilisay, ayadaa heerkan gaarsiisay. Marka root cause analyze marka la sameeyo, Muuse falka uu ka kacay root causekeedi waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa yaana loo kala saarin. Root causeka arrintan waa Xasan, inuu Muuse noocaa u dhaqmo uu baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed bixiyo, uuna ka fikirin war Muuse waa 80 iyo 80 jir waaye, 50 years uu saxiixa, another 5 years ama another 10 years Muuse waxa waaye waa nin qabri dul taagan waaye, waa waayeel waaye. Marka 50 sano owlaadda dhalan doontaay dhulkoodii inuu Oromo iyo Amxaaro siiyo waxa waaye waa strategic planningba ma ahaba, caqliga ma gelayo. Laakiin dowladdii dalka u dhaarataa ka raalli ka ah oo root causekeedii ah. Taasaan ugu baxaya. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaa laga hadlay ninkan la dhaho Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda dib loo doortay, arrintan doorka uga aadan muxuu yahay baa waxaan malaynayaa inaan dhowrba maqlay. Nimanyaha waa haddaa ogtihiin dastuur Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leenahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa inoogu qoran dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay arrimaha dibadda, ay mas-uul ka tahay oo ayadaa arrimaha dibadda wixii qaabilsan iyo national trade iyo waxyaalahaas oo dhan, wixii arrimo dibadda ayadaa mas-uul ka ah. Immigrationka dowladda federaalka waxay tiri annaga mas-uul ka ah. National defensigi ama national defensigi, ciidamadii qaranka iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi ayadaa mas-uul ka ah. Iyo waxay kaloo mas-uulka iyo mid kaloo afraad iyo qodob adi afar qodob ay dowladda mas-uul ka tahay uu ku jiro arrimaha dibadda. Waxaan malaynayaa maamul goboleed inuuna halkaa door ugu banaanayn sida caadiga marka loo fikiro. Waxaa kaloo ku darsatiin madaxweyne dowladda hadda Puntland waxayba u afaaragashanayn. Fiiri, dowladda Puntland hadda waxaaba laga yaabaa Siciid Cabdullaahi Deni siyaasaddiisii arrintaas ku wajahan inay tahayba inuuba u arko inuu Xasan qayb ka yahay ee arrinta badda la bixiyo, inuu qayb ka yahay u arkaaba si haddii loo fiiriyo. Because fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo koobaya, waa ka baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2000 dalka markii Carta lagu soo dhisay ilaa iyo hadda, waxna waa administrative oo waxyaalo iska hohoosoo la qabto, waxna waa national agenda. 2000 ilaa iyo hadda national agenda shan qodobaa noo ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in constitution dalka loo sameeyo, waa national agenda. Qodobka labaad waxaa waaye in la dhiso ciidan muunad qaran leh, ma ciidan ma aha oo Xamar kali joog, ma ciidan muunad qaran leh, national agenda ahayd. Qodobka saddexaad waxay ahayd in la aado multiparty system iyo doorashooyin qof iyo cod, xisbiyo badan, xisbiyo badan la aado, waa national agenda inoo ahayd qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo national agenda loo ahaa wuxuu ahaa in la sameeyo constitutional court, maxkamaddii bahalkii, maxkamaddii dastuurka in la sameeyo. Iyo qodob shanaad oo national agenda noo ahayaa jiray. National wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa national agenda u ahaa. Shantaa qodob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamuladiina waa u diiday, Puntland inuu ka talageliyo waa u diiday. Wuxuu yidhi dastuur anaa samaysanaya, Puntland faraha lama soo geli kartuu yidhi, hadday ka maqan tahana waa laga gudbaayuu yidhi. Wuxuu yidhi national army anaa dhisanayo dheh, ciidamo qaran keligee dhisanayo dheh, Puntland tala lagama siinayo dheh. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti hadda ugu dambaysa ka dhacayeen, Puntland way diidaned. Wuxuu yidhi Puntland wax laga siinayo tala male, keligee samaysanayo dheh. Constitutional courtkan keligiisaa samaysan doona hadduu mar dastuurka samaysto. Marka Xasan taladiyuu mareersaday. Waxyaalihii fiiri administrativeka in deen cafin la sameeyey iyo in arms embargo la qaaday waa wax iska administrative ah. Waxba haddii deena laga cafiyey dalka nooma dhisayso, deena laga cafiyey nooma dhisayso, cunaqabateen hubna laga qaadana dalka nooma dhisayso. Waxyaalaha dalka noo dhisaayey ee dastuur samayntii, ciidan qaran dhisidii, doorashooyin qof iyo cod xisbiyo badan la aaday iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo gunaanad loo soo yeelay iyo wixii national agenda noo ahaa, Xasan wuu maroorsaday, luuquu la galay. Waa idinkii arkayseenoo waxa waaye Somaliland keligiisaa luuq kula hadlayay, waxuu kula heshiinayay iyo wax meesha ka socda cid ogaa male, hataa qof kale lama socon. Nepotismaba lagu saleeyo, wasiirkii arrimaha gudaha raacay, Fiqiya waxaa raacay, Allahuma mustacaan, Cabdiraxiim Xuseen Guuleeda raacay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca ka socday. Marka hataa waxaa moodaaba dad gaaraba inay la hadlayso Somaliland mogta, dadkii talada dalka kulahaaba aan laga qayb gelin. Sidaas si la eg dastuurkii keligiis watay. Marka
Doctor Maxamed, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aalaan ku weydiin karaa?
Haye.
Maadaama Soomaaliya soo lama dhihi karo Soomaaliya waqooyi koonfur ayaa loo wada hadli karaa?
Oo Puntland soo koonfur kama tirsana?
May, in adeer, may, saas ma aha, saas ma aha. Saas waxayna u ahayn. Fiiri, waaba kuu sheego, waxaan ku yidhi shan qodobaa dowlad dhiska Soomaaliya aasaas u ah. Shanta qodobna waxay ahayd in Soomaalida oo dhan laga qayb geliyo dastuurka samayntiisa, Soomaalida oo dhan.
Geopolitical maale. War heedhe, war Xasan, haddaa hadda xilli dagaal baynu ku jiraa, haddaa aad u mucaaradaan Muuse labaad baynugu noqonayaa. Odayga aad ha u mucaaradine, dagaal baa la galay, odayga hala taageer kan jira waraarti laacay. Wallahi bilahi kaftar marka laga rabo, Soomaaliya dagaal bay gelaysaa. Miya waalantii dowladda?
Waxaas maaha mucaaradnimo, waxaas waa nacayb, waa jealousy.
Ya.
Waxaas maaha mucaaradnimo, waa jealousy.
jealous Maahe, ma jealous maahe.
Wallahi waa Jealousy.
Dowladoodiiba adigu dowladda maba aaminsanida, maxaa nagula dooda? Anigu dowladeediiba weeye, adigu soo adiga dhaha waa go'ayo. Waxaa geopolitic baan siinaynaa, geopolitico aan ciidamada Burco dhex maraya oo laleeyahay ood weyn u socdaan, mar laleeyahay waxay u socdaan Awdal. Maxaa ka jira? Maxaa informationkaa ka haysaa? Iyo su-aal ana waxaan taagana, wallahi kafta markaan ka rabo, Soomaaliya Etoobiya qabsanaysaa. Soomaaliya aynu kuraastan iska dayno, dalkeena difaacano. Xasano yuusan Muuse inugu noqona, aynu dhahna waa ku garab taaganahay madaxweyne, dalka difaaca. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan soo ma? May maqashaan? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaya?
Haa, Waa lagu maqlaa.
Si fiican.
Arrintan anigu wax badan baan ka odhan lahaa, laakiin waxaan jeclahay in qofka igu xiga la siiyo. Waxaanan odhan lahaa chance weyn baa ugu jira Siciid Cabdilaahi Deni in, magaranaysa, Xasan la challenge gareeyo, waayo national crisis baa jira. Dagaal baa ayaa kusoo waajahan Soomaaliya dhinaca badda iyo dhinaca beriga labadaba. Waxaa markaa loo baahan yahay, of course, in qof, ma garanaysaa, capabilitygeeda leh oo, ma garanaysaa, waddanka badbaadiyo gebi ahaanba. Marka waxaan odhan lahaa wax badan baan ka odhanayaa subjectka. Waxaan isleeyahay Siciid Cabdilaahi Deni doubt baa igaga jira, laakiin qof miisaankiisa leh oo, maxaanku idhahdaa, position, ma garanaysaa, maamul goboleed leh, ama Deni ha ahaado ama kuwa kale ha ahaadee, ayaa challenge garayn kara markay tahay national security-ga issuegu yahay. Ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi waxa weeyaan waxa dowladda federaalka ayaa leh arrinta dibadda, laakiin dowladda federaalku hadday ku fashilanto arrimaha dibadda, member statesku xaq bay u leeyihin baan qabaa inay saxaan oo ay xagga ugu sarreysa haddii ay qalad uu jiro, ra-iisul wasaaraha ahaatee, madaxweynaha ahaatee, in la challenge gareeyo lana bedelo. Laakiin waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, ciyaarta sida maaragtay footballsha oo kale. Footballsha waxaa jira nin ciyaarta sameeya, qaybiya, goolkana dhaliya. Waxay u baahan tahay cid hoosta ka soo dhista, qaladaadka Xasan ku jiro ee national security-ga ilaa xagga sare geeyo ka saxa. Siciid Cabdilaahi Deni chance dahab uu haystaa sidaan anigu qabo, laakiin ma leeyahay capability uu Abiy Axmed ku challenge garayn karo? Meeshan ciyaartoo kalea ku jira, Imaaraadkaa ku jira oo players ah, Maraykan baa ku jira oo player ah, Ingiriis baa ku jira, Etoobiya ku jirta, Gadar baa ku jira, wadamo badan baa ku jira hawsha Soomaalida. Tii localkaa baa jirtay, Somaliland iyo SSC iyo isku soo wada duub. Waxaa loo baahan yahay qof dadka hagi kara oo leadership quality leh inuu dadka hanto, dadka jiheeyo, dabeetana sameeyo policyga lagu hagayo dalka. Marka chance dahab oo haystaa Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin ma leeyahay capability ama xiniyo uu ku sixi karo Xasan, kuna bedeli karo siyaasadda arrimaha dibadda, dadkana hogaamin karo? Waayo maanta waxaad moodaa Soomaalidu waxay u baahan tahay gebi ahaanba hoggaan bay u baahan tahay, hoggaan stronga oo public opinionka haga. Shicibkii baad moodaa inay ka horeeyaan siyaasiyiintii, oo dadka isbeysyada markay iminka ka hadlayaan dhegeysato, waxaad moodaa inay eg siyaasigu ama leaderku waa inuu isagu wax hogaamiyaa, maaha inuu shicibku daba socdo oo ay shicibku hogaamiyaan. Waa inuu leaderku dadka hor socdaa, laakiin hadduu leaderku dadka daba socdo, waa siyaasadda Soomaalidu maanta waxay dhegedhegeeyaan meelahan, way dhegeystaan waxaynu nidhaahno ayay ku dhaqmaan. Laakiin waxay ahayd iyaga inaynu dhegaysano, iyagu ay hoggaan inoo noqdaan, dabeetana aynu horgalaan. Xaggay iminka siyaasiyiinta jirtaa ay ka horgelayso shicibkii oo shicibkii hawsha wato. Marka waxaan odhan lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan wuu ku fashilmay arrinkan, waayo tallaabooyinka uu arrinka Etoobiya ka qaaday waa faashil, 100% waa faashil.
Anigu haddaan kursigiisa fadhiyi lahaa, Ethiopian Airline maanta dhulkay fadhiyi lahayd. Ta fadhidaana may kacdeen, ta imanaysaana may soo degteen. Arrintana waxay tegi lahayd Security Councilka, United Nations Security Council, international crisis baa ka dhigi lahaa si ay Ethiopia dib u istaagto. Laakiin Xasan waxaad moodaa siyaasaddu ciyaarayaa inay tahay mid loo kala, waxaana isleeyahay uma bisla mid heer caalamiya. Marka waan kusoo noqon doonaa, waan ka xumahay.
Geopolitics, su-aashaydii ka jawaab. Ciidanka Burco maraya xaggee u socdaan? Maga Awdal baa loo wadaa oo dadka dhan duubayaan? Noo sheeg.
Wallaahi waxa weeyaan dadkeena Soomaalida ah meeshay doonaan baha joogaan, waxaa aad iyo aad iyo aad oo ay xoogga u saarayaan arrimaha loo ma garanaysaa Soomaalidu isku hayso ayay xoog dadku u saarayaan ama ku weyn. Laakiin arrinta iminka Soomaalida hor imanaysaa waa arrin runtii isbeddel aynaan hore u arag ku iman karo siyaasadda Soomaalida. Waxaa laga hadlayaa
Aan ka Arrintan waa la socotaa.
Waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya. Waxaa laga hadlayaa
Ciidanka Hirado, I want to ask him a question before he goes. Geopolitics. So, maalintii hore muxuu hayay Xasan Sheekh Maxamuud sharci cusub buu soo dejiyo, wuu saxeexay, basically meaning no federal member state or regional leaders are allowed to deal with sovereign nations.
waa idinku soo Noqonaya qof kala siiya, waa idinku soo noqonaya qof kala siiya.
Su-aasha adigan doonayna laakiin ku weydiiyo. Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud sharci buu soo dejiyey, meaning no federal state member leaders or regional leaders are allowed to do any deals with sovereign nations. Everything has to be done through Hassan Sheikh.
Thank you.
Ha, taas sharcigay ahayd.
Samson,
Horeba sharciga u ahayd, waa common sense.
Galjir, one minute. One minute.
Ha.
Samson, ciidankana hadda ka hadlayso, afar ciidan baa jira oo hadday waxay abaabulayaan. In dhaweyd waxay wadeen qabaa'il bay diyaarinayeen, in dhaweydba tababaray waxbay qabaa'il iyo waxyaabaha maaragtay. Marka waxaa la sugayaa sida hadda aan ka warqabno, dadkii aragtidooda iyo opinionkooday rabaan inay khaldaan, dad bay rabaan inay ururiyaan, dad bay target ku yihiin deegaano kala duwan. Xalay arono hooyadii baa dhimatay baa lagu daayey. Waxay rabeen inay qabtaan Shabeelna, inay qabtaan bay rabeen. Macnaha yaa ka hor iman kara oo ku jira qabaa'ilo gaar ah? Arrintan hadda ay wadaanna way ku howlan yihiin. Cabsida labaad oo ay qabaanna waa in duulaan uu ku yimaado. Marka ma garanayo saa ula socotaan dhinacan frontiyadan bahalka xiga, Sool xiga oo dhaqdhaqaaqooda. Marka always maalmahan haddaad ku mashquuli kartaan will be better. Eriyooyinka dadka degan iyo dhaqdhaqaaqa hadda ciidamadan, maxaa la yidhaahdaa, la yiri xaggan ay kusoo wajahan yihiin, waa digarogasho kuley sidaan u arko. Marka insha Allah in lala socdo, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ma waxaa rabay inuu hadlo Dr. Maxamed?
Ah, Geljira waa hadlay, waa dhibta pointiga.
Ah, okay. Ha, Deeqa, Deeqa miyaa? Qofkay raba inuu hadlo gacanta ha taagto. Okay, Deeqa, ku soco waayahay.
Asalaamu calaykum. Salaam Dhammaantiin.
Deeqa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaraabada. Intaas haddaan salaanta weydiiyo, ma la imaqlaa geedka? May maqashaa walaalayaal? Roob xaggay ka da'ayay?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, horta roob baa da'aya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilliyada roobka waa xilliyada baryada la aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dal iyo dad, deeyo iyo doonba inuu inoo badbaadiyo masiibooyinka socda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada aan ka cabsi qabno. Ilaahay raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu barbar iyo baara naga mariyo shartooda iyo dhibkooda, in Ilaahay inaga soo gaabiyo. Ilaahay subxaana qaadirka colaadaha aan ka baqayno inuu nabad inoogu bedelo, dulmiga iyo isriixriixa gobolka ka jiro laynagu hayo iyadoo tabarteena la ina taakeynayana Ilaahay inuu inaga qabto, cadowgana shashadooda Shabaab Ilaahay uga bixiyo. Ilaahay raxmaanka qalbigeena u baryaynaa Ilaahay inuu baryada naga aqbalo oo dhibaatooyinka iyo imtixaanka iyo jahwareerada jira waddankeena uu ka saaro. Ilaahay inuu madaxdeena iyo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda uu mideeyo. Ilaahay walaalo isjecel inuu uga dhigo dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Ilaahay raxmaanka weydiisanayna. Intaa kadib, horta dad badan baan la qabaa arrintan Xasan iyo dowladda Itoobiya ku saabsan. Xasan waddanka asaga hadduusan dhiibin horta hadal maala yacni meelaha lama taagnaadeen. Tallaabooyinka uu qaadayna ilaa hadda waan u jeednaa. Xasan iyo dowladdiisu meeshan waxa ka socda iyagaa ka mas-uula.
Aniga kulley la iguma dhaadhicinayo Xasan waxba kama oga. Xasan waxba yaanan mucaaradka yaanan ku badin bay karsantiin. Xasan mucaaradka in lagu badiyo xaq buu leeyahay. Abaa tallaabooyinka uu qaadana waan aragnaa, meesha uu ka taagan yahay arrintana waan aragnaa. Waddankaana cadowyo badan baad moodaa inuu madax xitaa weli wuxuu qasayaa. Waddankan baxar kaluu sii gelinayaa. Dadka Soomaalida waxaa fiican inay indhaha furaan oo isku tashadaan. Baxarka kale uu sii gelinaya waxaa weeye, shalay hadda fiiri, maalin Jabuuti arrintan waxbay ku ogey. Shalay markuu baxay oo Eritrea aaday bay warqad soo saareen haddana. War meeshaan waxaa la ciyaarayaa game annaga lagu jag wareerinaya. Hadda Xasan wuxuu rabaa Jabuuti markuu ka tago Eritrea inuu Masar aado oo yidhaahdo badda cas soo gala. Badda cas markay Masar soo gasho, asagu wuxuu isleeyahay xal ka raadi, laakiin baxarka oo ina sii gelinayaa kasii igala sii foolxun. Aniga arrinta maanta taagan, Etoobiya magacahay laabanaysaa markay Masar soo gasho badda cas? Ma laabanayso. Awalba duulaan bay ahayd, duulaankeedana sii wadaysaa. Ma waayo marka hore wadamadan colaadku ka dhexeeyeen oo ay dhaamka isku haysteen. Marka Xasan weli qaribaad wuxuu kusii jiraa sharciyadii uu mari lahaa ee wadooyinka uu mari lahaa buu weli sii qasayaa, oo la rabay meelihii rabay inuu wax ka soxo. Weli aad waxaad moodaa inuu lugta asoo kusoo walaaqayo wax usii qaribaya. Habeen hore waxaan ogeyn nimankii la dhihi jiray baarlamaanka mooshinka keenay inuu intuu casho sharaf u sameeyey oo arrintii damiyey. Xasan toddoba weji buu leeyahay, wadankana boqol buu ku wadaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana qaadirka jid wanaagsan inuu Ilaahay inoo furo, Ilaahay weydiisanayna raxmaanka. Marka weli xaaladdu waa qasan tahay Xasan.
Oo su-aal ma ku weydiiyaa? Deeqo, su-aalaan ku weydiinayaa.
Yaa walaal.
Waxaa dhahday Xasan Masar uu dhahay badda casar soo gasho. Haddii annaga aanan iska celin karin Ethiopia, soo ma fiicnaa laheen? Lama dhihi karo arrintaas waa protection ay noo tahay at least oo difaaca, soo lama dhihi karo?
Wallahi anigu xal uma arko walaalo. Anigu xal uma arko in Masar iyo xilligan dooda dagaalo kale iyo quwado inaga waaweyn inaan dhex doodno uma arko aniga. Xal uma arko anigu. Waxaan arkaa gobolkaa inuu dagaal kale kasoo furan doono oo Ethiopia ay
Oo deeqa hadduusan madaxweynuhu dowlado shisheeye adeegsan, ma ciidan baa meel u yaalo inugu difaaco? Waa su-aal. Yaa difaacaya markaa dalka hadduusan dowlado shisheeye hadday ogolaadaan inay Soomaaliya difaacaan uusan adeegsan?
Maya.
Waayo cidda difaacaysa?
Maya, adiliista waxaan rabi lahaa Turki iyo wadamadan kale inuu aado, laakiin inuu Masar aado, Masar iyo Etoobiya waxaan ognahay inay dab iyo baadsan yihiin. Etoobiya xagga markay Masar kasoo gasho badda cas, Etoobiya waxay leedahay Masar xagga igu jirto markii horeba isku haysanayaan, xaggana iga soo geli mayso oo waxba la hari mayso. Etoobiya laftigeeda inkastoo ognahay in caqabado kale ku furan yihiin. Anigu waxaan qabaa arrinta madaxweynuhu inuusan bad kale inaan sii dhex dabaalsan, inay taasu bad kale oo aan sii dhex dabaalanayna tahay baan anigu u arkaa ra'yigayga.
Deeqoy.
Dadka bini'aadamkana wuu kala ra'yi duwanaan karaa.
Deeq walaal, may maqashaa, Deeqa?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Wala hadalka ugu gogo'ayo roob badan.
Walaale, waa ku salaamaya. Salaan kadib waxaan rabaa dhammaantiin
Hiirada anagoo kugu darayaa, madaxweynaha ma la aamini karaa? Xasan mana difaacaya? Bal arrinta adaa dowladda sirteeda ayay noo faahfaahay. Dadku waa aragtaa dadkii madax yaa.
Walaalo, hal arrin waan rabaa inaan idiin sheego. Horta meeshan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay dadka dhaqaalaha iyo shaqsi iyo interesyada khaaska ah iyo ay entertain gareeyaan maahi. Inta ay taqaanaan way taqaanaan. Jibriil hoos ka soo qabta haddaad soo qaban kartaan. Jibriil baa hoos iga muuqanaya. Niman, waxaan rabaa Xasan Sheekha ku dambaabinina meeshan, waana lagu, maxaa la yidhaahdaa, la isugu iman doonaa. Arrintanna waa arrintii Soomaalina midaysay, waddamo fara badanna midayn doonta: Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo Masar, Turkiga, waddamo fara badan. Marka Imaaraadka laga reebo, Sacuudiga laga reebo, Baxrayn laga reebo, Cumaan ma garanayno positionkay qaadan doonto. Adduunku waxay u kala bixi doonaa awoodo. Already Ruushka wuxuu degan yahay Eritrea, Chinana sidoo kaleeto. Maqan saa ula socotaan oo labadii safaroo hadda ugu dambeeyay Siyaas Afwerki waddanka uga baxay, midna China ku tegey.
Hiradow, may maqlaysaa? Hiradow, su-aasha ugu qiimaha badnayd waxay ahayd caawa Saciid Cabdilaahi Deni qaabkeebuu waajihi karaa Xasan?
Waxay rukaade. Wax yar
Xasan nin la qabtaa la
Niyo, wax yarkaadi. Saciid Cabdilaahi Deni qaab uu u wajihi doono iyo qaab uusan u wajihi doonin miisaan badan kuma samayn doonto maanta Soomaaliya for these reasons.
Waxa weeye, haddii dadkaagu uu qabaa'il yahay, gudahaaguna ay maanta ciidamo intaa la eg oo reer Puntland oo aan shalay hubaysnayn oo hubaysanay ay yaalaan, haddii danaha national interestka maanta Soomaaliya oo dhan u wada jeeda uu ka hor yimaado, I don't think amnigiisa Garowe inuu sii sugnaan karo. Mid ha ku mashquulin.
Hiradow, siyaasi weyn baan ku haystay, laakiin 9-ka bisha weeye maanta January.
Wax wax Sheekh,
Waan kaa hadhay, waan kaa hadhay.
Nin wax xirkaad, nin wax xirkaad.
Geopolitica wuxuu rabaa Soomaaliya inuu isku diro, isaguna halka Xabashi ku dhundhunkado, kaasaasuu rabaa. Ka waran xataa wuxuu rabaa inuu
It's true though. Hiraado, maad arkin. Hiraado.
Wallahi bilahi saasuu rabaa.
Ani ma assume garanayo geopolitics, ma dhahayo sidan isa, laakiin hal arrin baan ogahay oon idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed markii ay waxyaabaha qaybtood ay timaado oo ay arkaan in waddankooda duulaan lagu yahay oo aan la kala jeclayn maaha. And I don't think Siciid inuu stupid yahay, ma umalaynayo. Siciid waxaa jira local politics, weligeed bayna dhacdaa, oo isaga iyo Xasan Sheekh ku wajahan, and I'm sure wax ay ka heshiin karaan, waa shakhsiyaad is yaqaana, ay ka heshiin karaan. Laakiin markii national interest ay timaado, ciidamada Puntland Wax yarkaadi walaal.
Haya, halkaanad ka fahmin waa halkaa. National crisis baa jira, eeg. National crisis baa jira.
Aan ka baxo.
Xasano Xasana mistake buu sameeyey, cid saxdaa la rabaa.
Aan ka baxo. Niyow, aan ka baxo.
Halkaasaan ka hadlaynaa, ma ka hadlayno local na international crisis bay Soomaaliya ku jirtaa.
Niyow, aan ka baxo. Aan ka baxo, aan ka baxo, sheekh, aan ka baxo. Jabal soo adiga dhibka ku haysta waxaa ma taqaannaa, daqiiqado saynu u wada soconno baa qola ku helaysaa, adigoo dhinaca kale u ridayaad soo baxaysaa, xataa aan fahmaynin conceptigii guud, ma ogtahay? Hadda intii aan hurday almost waxaad jirtay 80, maxaa la yidhahdaa, degree baad jirtay. Warheedhe, diyaarad yari miisaanka ka culus muxuu yahay haddaynu ku guulaysano Jabuuti iyo Eritrea iyo Sudan, oo aynu almost haddiiba arrintani ay sidan ay wax ay u dhacaan inaynu geyno almost 500,000 oo qof oo voluntary ah oo ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ah oo aan anigu ka mid ahay, haddii Ethiopia ay waddo khaldan qaadato, because Ethiopia waa geel jire, waa ogahay, waa
Ama Hiiradow, topica title baa inoo qoran, topic baan ka hadlaynay, meelo badan baa caawa dhan soo marnay, waxyaalo badan baa address gareynay.
Waa mahadsantahay.
Odaga caawa anagu si fiican baa isku fahmanay, fikradaha kala gedis waa la isku xushmeeyaa. Caanagel baa nala joogay. Marka aynu let's focus on the title and the topic iyo meeshaan hadda marayno.
Muxuu Dani i hadli waaye? Muxuu Dani i hadli waaye, Hiraado?
Aan soo
Hiirad, intaas yar hanoo dhamaystiro.
Waa dhamaystirayaaye, waa isaga anigu waa
Fiican buu wallahi keenay meesha, sababtoo ah inaan waxaan jeclaan lahaa xataa uga jawaabo, because waxaa jira different of opinion, moogtahay? Marka inuu dhamaysto waa fiicnaan lahayd, Hiirad, sababtoo ah waxaa laga yaabaa walaalkaa waxa ka maqan inaad meel dhow uga ifin karto oo markaas isaga laftiisa isbeddel ku imaan karo.
Waxaan rabaa, I know qof walba meel baa huraysa ama qof walba meel baa haysata. By the way, mar dhow kuliyadaaba noo furmi doonto oo dad baa noo soo socda, barnaamij baa noo bilaaban doona qadiyadan ku saabsan. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan idinka waaniyo, waana sababtaan idinku soo leexday. Waa taa sababtaan idinku soo leexday, waxay ahayd titlekan oo aan arkay. Laba arrimoodna waan rabaa inaan idinka waaniyo: aqoontayda, xog ogaalnimadeyda, khibradda siyaasadeed oo gobolkan aanu leeyahay iyo meesha dunidu ay ku socoto maanta. Niman yahow, siyaasad xisbiyeed iyo mid goboleed, aniga hadda waxaan arkaa narrative cusub baa bilaabanaya, isu soo dhawaanaya, oo ah Puntland oo visionkii Siciid Deni ku socota iyo walaalihii aan isku asxaabta ahayn ee Nabad iyo Nolol oo isu soo dhawaanaya oo party politics ciyaaraya baa ii muuqanaya. Laakiin this is bigger than that. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeye waa koox hartiyeysan oo hartiyism iyagu wato oo ka fekeraya amaa duulaan lagu yahay Puntland. Puntland maanta cid duulaan ku ah iyadana ma jirto, taa waa xaqiijinaya. Mid waa jirtaa, gobolkan Gedo in duulaan lagu noqday, la caaqabadeeyey, Soomaalinimada laga fogeeyey, la dhibaateeyey, dadaan ka fiirsanin maantoo kale inay iman karto oo madaxweynuhu uu u facilitate gareeyey oo dowladda ku dhex jira. Arrimaha khaladaad waaweyn oo halkaa ka dhacay way jiraan, laakiin maanta Xasan Aan ka Reer miyow.
Hiradow, saaxiib, tareen intercity ay taagan laba kalood may dhahdaa maanta oo dhan baan sugayay.
Maya.
Hadhayna soo noqo, aan isu soo noqono at least hal arrin.
No, odag wax badan buu sugaya. Ad waad joogaysaa haddii training uu taagan yahay. Daqiiqad sii keliya haddaa awoodid. Adaa kugu xiran tahay.
Tarano badan baa weli kar u taagan.
Ha, waxyaalahan iyo dadkan iyo Harti iyo wax mataqaanaa iyo Madaxaan iyo ogaadeen ka daa, aan kor uga baxano.
Geljirow. Hal arrin waa kuu sheegay, ku soco, ku soco Jibood.
Not even xitaa minute maaha hira, totally completely misunderstanding baa jira inaanad fahansanayn arrinkan laga hadlayaa. Soomaaliya laba batalyan oo Ethiopiana soo gelaya next couple of dayska. Waa international crisis. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan diplomatic skillskii lagu navigate garaynaya arrinkan ma laha. Already missteps buu sameeyey, missteps ayuu sameeyey, qaladaad badan buu sameeyey diblomaasiyadeed, mid local iyo mid internationalaba. Xasan cid qabataa la rabaa, challenge garaysa, waddada kusoo hagta. Cidda keliya aynu imika haynaa freshman political night rival ku ahaayeen waa ninka lagu yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Qaabkeeba waa u waajihi karaa baad isleedihiin oo Xasan loo sixi karaa? Waayo waa international crisis, sheekadu maaha local.
Adiga Xasan.
Tareenkaaga raac. Nimada meeshan jambalkana ku jiro. Aniga waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta 100,000 oo ciidamada Etoobiya ah kasoo qaata, 100,000 oo hadday soo galaan Jabuuti maanta, ciidan awood adduunku wuxuu ka gudbay xaalado, wuxuu ka gudbay ciidan maa haysana this and that, waxaasoo dhan buu ka gudbay. Etoobiya 50,000 oo taangiye wata oo BM wata oo diyaarada wata Muqdisho soo galay. Waagaa dowladna caawinaysana maanan haysanin. Hadda territorial integritygeena Soomaaliya almost maalintii labaad, maalintii labaad maaha, maalintii saddexaad maaha. Jabuutina horey u haysatay, Eritreana in muddo ah way haysatay. Waxa weeye waddan dunidu casri buu gaaray, drones baa dunida wada maraya oo xadkana kala warhaya dhaqdhaqaaqyadooda. At the same timena haddii move dagaal uu dhaco, waxyaabo fara badan oo maanta dunida casrigeedu iska bedeli baa jira. Maanta dowlad bayna cunaqabataynta hubka laga qaaday, dowladaynu u wakiilan karnaa, dowlado hubkood baynu isticmaali karnaa. Fagarabad inaan soo iibsano hub dowlada leeyihiin. Ciidamahan Masar naga jira maaqan sasa oo la socotaan in dhaweyd naga jiray. Eritrea ciidan xooglaa naga jiray. Afrika dhowr wadan bay ciidan naga jiraan. Turkiga ciidamaha. Niman yahow, ha baqinina, yaan laydin bajinin. Meeshan Etoobiya Fano 120 kilomitr bay u jirtaa Addis Ababa. Dagaalada ka soconaya akhriya, wax raadiya, ma fahmaysaan? Lalibela inteebuu dagaal ka socday? Eega, waxaad eegtaan.
Hirad, halkaas su-aal ka jawaab: Xasan Sheekh dalka ma difaacaya, ma laisku halayn karaa, haa oo maya?
Xasan Sheekh 100% buu dalka difaacayaa, waa laysku halayn karaa.
Yes.
Niman yahow, maanta falqalad meel kale ka dhacda, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Khaladaad Xasan ma galay? Yes, laakiin Xasan risk markii hore Ilaahay baaba guushan keenay iyo xiriiradan iyo isku xirkan iyo iswaafaqan. Teeda kale mid ogaada, dad fara badan oo technocrat ah oo dalkan wax ku ool ku ah baa maanta midoobay oo dalkan dartiis u midoobay. Niman yahow, baqin. Mid waan ku kalsoonahay, haddaanu axmaq ahayn Deni wuxuu noqon doonaa ninka ugu horeeya ee delegate gareeya, qaybna ka noqda difaaca dalka Soomaaliyeed. Ha u baqinina. So far inta aan hadda kala socdo, rag badan bay wada hadleen, dadaalo badan baa soconaya, cabsi kama qabo. Marka ilma
Laakiin Hiraado, muxuu oga hadli waayey arrintan Deni?
It's too early. Waxyaabo kalea u yaala, howlo badan baa hor yaala. Teeda kale eega, qof inuu hadlo, waddamo waxaa jira ku bixinaya oo aan hadlin. Waddamo waxaa jira already na facilitate garaynaya oo safaaradahoodii hadda China oo kale, you cannot believe it, shaqada ay Soomaaliya maanta u hayso, mana hadlin weli. Marka niman ha degdeginina, waxbaa socda, adduunka isbeddel baa ka yimi, dagaalo dunida waaweyn baa ka soconaya, waxyaabaa Ilaahay fashilinaya. Midna ogaada, Somaliland gudaheeda waan ku celcelin jiray, Somaliland war kama hayso dadkeeda iyo ciidankeeda. Somaliland meesha laga geli doono oo Muuse laga qaban doono waa ciidankeeda.
Maadaama Somaliland soo qaatay, maadaama waxaan ognahay Xasan Sheekh hangool soo dhowowa, waa ku siinaya caanagel adigana. Maadaama aad soo qaatay, hadda kacdoono iyo barnaamijyo waxay ka socdaan Awdal, ciidan Bo ciidanka Somaliland oo military baa hadda nin baa meel baan ka akrinaya video soo dhigay baa loo dirayaa. Ma isleedahay adiga iyo dadka adiga kula mid ah oo fikirkaa qaba, anigu ma qabo, iyadoo intentionkiina aanan shaki gelinayn oo in uu aanan islahayn, yani ujeedo xun bay ka leeyihiin, inaad dad shacab ah oo masaakiin ah aad khatar gelinaysaan oo weliba aad u kala qaybsan aan oo yani aad leedihiin sidii SSC oo kale aad inta ku mithaashaan aad leedihiin kacdoon sameeya Muuse?